Waxaa dhacday hadda ka hor, waa laga yaabaa inaad iga maqasheene, taxi baan soo fuulay, Masar meesha la yidhaha baan joogaa. Salaaddii maqribkaa meel nagu qabsatay. Ninkii baabuurka waday waxaan idhi ii jooji, salaadan tukanayaa. Wuu ii joojiyey, umaba fiirsanin, waxaan islahaa wuu tukanayaaye, ila ninkii maba tukan, baabuurkuu sii fadhiyey. Salaaddii markaan soo tukaday soo noqday, isagoo weli meeshiisii fadhiya, waxaan warniyaho miyaadan muslin ahayn? Ileen qaaraan muslin ahayn bay leeyihiin iyaguba, oo gaalay leeyihiin oo kristan. Waxaan muslin soo ma tihid? Wuxuu yidhi muslim baan, alxamdulilah. Oo maxaa u tukan weyday? Wuxuu yidhi wallahi mashquul baan ahay, shaqadaanaan ku jiraayo. Marka waa odhan karaa salaadda ninkii ka taga waa gaal ilaa aakhirihi, wahada xaq laa shaka, waa xadiid saxiixa. Laakiin usluub kalaa jiro, usluub dacawi aho, taxbiib hada almakhluuq ilaa khaaliqihi. Intaadan awaamirtiisa u sheegin, bal jeclaysii rabbigiis horta. Waxaan ku idhi su'aal baan ku weydiinayaa, tagsigan adiga maale? Mayo yidhi, waan ku shaqeeyaa. Imisuu ku siiyaa ninka iskale? Imisaa ayaad ka qaadataa? Imisuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi 120 baan u malayn meelahaas ugeed, 120 geni. Waxaan idhi aniga hadda Qadar meel la yidhaha baan ka imid. Saad la socoto Qadar waa meel lacag badan ay taallo, waana runtii lacag badan way taalla, inkastoon aniga lacag badan aanu markaas aanan wadinba, laakiin lacag badan baa taallo. Waxaan idhi waxaan doonaynaa baan idhi inaan iibsano il, hal il, mid annaga naga mida il u baahan. Marka il baan rabnaa inaan gadanno, lacagta lagu doonayana waa maftuux, waxaad rabto sheego. Marka adigaa ayaan yay arrinta yaan ii muuqataa inaad munaasib tahay inaan isha kaa iibsano, ma garatay? Lacagtana waxaad rabto qabso, malyan, malyuuneyn, 10 malaayiin, intaad rabto, illi turiidu. Hal ilna waa laga rabaa, isha kalena waad ku shaqaysan kartaa. Ninkii markaan saa ku idhi, yacni caradii uu carooday, baabuurka uu joojin gaaray. Inta بتقول ايه؟ War waxaa maxaad leedahay? Maxaad ku hadlaysaa? See ila hadlaysaa? Ana abi cayni, aniga maa ishayda iibinaya? Waxaan ahay xanaajinin, xaruunini, ma tajcalsh ya akhuy, hada card tijaara safqa, waa diidi kartaa, waa yeeli kartaa. Maya, كيف أبيع؟ Waxaan idhi تاخذ ملايين يا أخي. Kelimad cajiib luu yidhi, wallahi wuxuu yidhi, wallah low الدنيا كلها, low الدنيا dil dalka hoos dhamaan, low الدنيا كلها, adduunyadoo dhan haddaad siiso, iska dhaa malaayiin baad sheegaysaa, inaana ishayda ku siinin. Ana magnuun ma wallahi see kuu siinaya ishayda adduunyadoo dhan haddaad siiso? Waa intaan ka rabay, moogtahay. Waxaan idhi طيب خلينا بقى من هذا العين oo adduunyadoo dhan aadan siisanayn, adiga imisaad ka bixisay? Kam dafacت? Imisaad ku gadatay? Wuu yaabay haddana, imisaad ku gatay? La xaaga xaggee ka keentay? Actaana rabbuna, rabbigay baa isiiyey, rabbigeen baa isiiyey, rabbigeen baa ku siiyey. Haa, Allahu akbar. Wama akhad minak shay? Ma alxamdu lilah, rabbana actaani iyaa. Waayahay, su'aal baan ku weydiinaya marka. Rabbigaagii hal ilmo ahee labada indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee af ku siiyey, ee san ku siiyey, xaasatu shami ku siiyey, ee caafimaadaad ku shaqaysata ku siiyey, ee labada gacmood ku siiyey, ee labada lugood ku siiyey, miyaadan karsan tahay inuu isaga ku siiyey waxaasoo dhan? Laa, huwa aladii actaani. Wuxuu ku yidhi shan waqti horteeda soo istaago, waad mahadsan tahay igu dheh, shukran. Yuriid minka asalaa hiya shukru lilah, asalaa hiya maqaamu alxamdi lilah. Waa mahadnaqaad rabbigaa u mahadnaqayso. Rabbigaa waxaa ku siiyey shan waqti oo markiiba hadday ugu badato 10, rubuc saac hadday ugu badato, salaadu sheekhu uu dheereeyo, rubuc saacada hortiisa istaagtid, waxaa tidhi ma ogoli, waa ka mashquulsanahay. Kii 120 gini ku siinayeyna shaqadiisii diyaar baad u tahay inaad u taagnaato. Ninkii aad buu u ta'afuray. Kelimaadkaygaas Ilaahay baa wuxuu uga dhigay yani kalimaad mu'athira. Anigu markaa wallahi inaanan kusoo talagelin, horeyna usii ogeyn, Ilaahay unbaa igu ilhaamay inaan saa ula hadlo. Ninkii ilin baa kusoo joodsatay. Ninkii wuxuu yidhi in shaa Allah awcidak inaan hadda kadib salaadda aanan ka tegin, sausalli walan atruka salaa. Maxaa dareensiiyey? Maxaa qalbigiisa dhaqaajiyey?
Taxriik alqalb fii xub illaah, Ilaahay jeclaysii jala jalaaluhu. Insaankan intaadan amrullaahi u sheegin, xabibhu ila Allah. Acraabi baa nebiga weydiiyey: man anta? Ana rasuulu llahi. Waa jawaab, laakiin intaa kuma kaaftoomin rasuulka Ilaahay. Wuxuu yidhi: ana rasuulu llah aladii idaa asaabaka durun fadacawtahu kashafahu cank, waida asaabatka caamu sanatin fadacawtahu anbataha lak, waida falatat daabatuka waanta fii falaatin fadacawtahu raddaha calayk, raddaha ilayk. Ana rasuuluhu. Rabbigii markaad dhibaatooto ood barido ku ajiibi jiray, rabbigii haddii abaari kugu dhacdood barido roob kuu keeni jiray iyo naxariis, rabbigii hadday daabadii aad saarnayd kaa fakato adigoo meel cidla jooga kuu soo celinayey, rabbigaasaan rasuulkiisa ahay. Yuxabibuhu ila Allah intuusan awaamirta Ilaahay u sheegay. Taasaa marka lanooga baahanya dacwada inaan ku dadaalno oo dadka Ilaahay jeclaysiino si ay Rabbigood u jeclaanaan, awaamirtiisa ay u hoggaansamaan. Qur'aankana waa idiin dardaarmayaa. Qur'aanka inteenna meesha fadhida saddex uun aan ahaano: nin Ilaahay qalbigiisa qur'aanka ku shubay oo xifdisiiyey. War ninka Ilaahay dhallinyaradiinna, maa shaa Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Hadda haddaan idhaha inta qur'aanka xifdisan gacanta kor u taaga, bal gacanta kor u taaga. Inta xaafidiintaa gacanta kor u taaga. Riyaa iyo waxba maaha. Inta qur'aanka dhamaysay gacanta kor u taaga. Waxaan u malaynaya koray wada fuuleen. Ha, maa sha Allah. Inta nuskiis maraysana, ilaa 10 juz inta maraysana, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah. Arrin lagu farxa waa. Xaafid alqur'aan oo waxaad ogaataa Ilahay wax weyn buu ku siiyey. Allahu rabu alcaalamiin fii maqaami alimtinaan, nebiyada marmarka qaarkii uu minadiisa iyo galladihiisa u sheego, sida uu yidhi: walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun, walaqad manannaa calayka maratan ukhraa. Muusa markuu la hadlay, Nebi Maxamed markuu minadiisa iyo galladiisa uu kala hadlayay, wuxuu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim, laa tamudana caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim wاkhfid janaaxaka lilmu'miniin. Walaqad aataynaaka sabcan min almathani, waa suurat alfaatixa baanu ku siinay. Waalqur'aan alcadiim, qur'aankii weynaa. Walaalayaal, kan saas odhanaya waa Allah, Allahu alcadiim, maliku lmuluuki, duljalaali walikraam. Alcadiimu idaa cadama shayan fahuwa alcadiim. Cadiimkii weynaa ee rabbulcaalamiin ahaa baa qur'aankii wuxuu yidhi: alqur'aan alcadiim baanu ku siinay. Hadday arrintu saa tahay, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum. Asnaaf dunyawi ahoo aanu ugu raaxaynayno kuwan haafiliinta ah, indhaha ha la laaclaacin, waa ka weyn tahay. Waayo, waxa Ilahay ku sii baa ka weyn. Maxaa ka fiirfiirinaysaa adduunyada mataaceeda? Lama mitihid, lama mustawa lama tihid. Haddaad Ilaahay oo qur'aanka qalbigaaga ku shubo xaafid kaa dhigay aad u qaadato in qof kale kaa sadroon yahay oo kaa wax badan yahay, nicmada Ilahay waad xaqirtay oo ogow, ixtaqarta nicmat Allahi alcudmaa hiya alqur'aan. Marka taa ogow, maqaamkaasaad taagan tahay. Wa shukru hadihi alnicma almudaawama calayhi walmuthaabara calayhi, inaad qur'aanka aad ku tutuunsato ood qabsato ood wardi ka dhigato oodan ka tegin. Aafada dadka xufaadda ah waxaa ugu badan tarku lawraad, wardi inay ka tagaan oo inay wardi yeelanin. Qaar baa waxay ku leeyiin bil dhan ma akhrin. Oo bil dhan haddaadan qur'aan akhrin, maxaabaad qur'aan ka haysaaba? Xaggee buuse qur'aanku kuu joogaya? Kuu joogi maayo, waa iska tegaya. Tacaahaduu hada alqur'aani, soo nebigu ma odhan: fawaaladii nafsu Muxamadin biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuquliha. Waa xadiidan wada garanayna wey. Marka qur'aanka wardi yeelo oo ha ka tegin. Tajribada ahlulfanina waxay dhaheen waxaa wanaagsan xaafidku inuu usbuuci mar qur'aanka dhammeeyo. Haddaad keli weydo, cala alaqal 3 juz. 3 juz waxba kaa qaadan mayso, wakhti badan kaa qaadan mayso. Hadda zamankan la joogo, inta Facebook iyo WhatsApp iyo waxaan kale balaayan kaa qaadanayso, in ka yar buu kaa qaadanaya saddexda juz. Saddexdaa juz aqri yowmiyan, 10-kii casho mar dhamme, bishii saddex goor dhamme, insha Allah qur'aanku wuu kuu sugnaanaya. Weliba haddaad fariid noqoto ood nin fiican oo Ilaahay jecel yahay noqotona, habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko, oo qur'aanka adoo xifdisan hala seexanin, hala seexanine, qiyaamuleyl tuko. Walilxadiid, sida walaalkan Sheekh Maxamed uu sheegayey, Ilahay khayr ha siiya, uu duceeyey waalidka raxmatullah calayhi, Waxaan idinka sheegayaa intii yarayda anigu ileen juhdigiisa intii badnayd maana soo gaarin, iyo dhallinyaronimadiisii iyo xooggiisii intii badnayd oo dhulalkan uu marayay iyo Etoobiya meelahaas iyo uu wax ka barayay maana soo gaarin. Intii yaraydee aan Muqdisho isku soo gaarnay baan waxaan haddaan wax ka xusuusto, waxaan xusuustaa habeen bayna alaadaanayn, aadaanka hore iyo aadaanka dambe saacad baa taqriiban u dhexaysa, dhexdooduu habeen soo kacay. Markuu soo kacay habeenka, sidii qof musiibo ku dhacday oohintiisii baan annagu la kacnay. Ooyey, oohin oohin had, laa xawla walaa quwata ila inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, caawa shaydaan baana duubsaday, inna lilaahi wa sidii musiibo weyn inay ku dhacday. Waa hadda bayna alaadaanayn buu kacay. Leesh? Lianna caado waxaa u ahayd meesha kowda habeennimo laga gaaro kaana yaquum kowda habeennimo. Haddii uu bacda alcishaana sheeke agtiisa ma olin. Bacda alcishaa haddii darsi uu jiro darsiguu akhrinaya, guriga hadduu tago horuu ka seexanaya. Maafi weligay ma arkin xataa marmarka qaarkii oo qof culus oo marti uu yimaado oo wakhtigaas soo qaldamo uma mujaamalayn jirin, wallahi uma mujaamalayn jirin. Wax yar hadduu la fadhiyo laba kelima ay isdhaafsadaan, wuxuu oranaya sheekha waxoogay waa iska dadkeenna da baan iska noqdayoo habeenkii ma sujoodi kare, baaraka allahu fiik, khayr waa kuu ducaynaya sheekhow, iska sii soco, leanna horuu ka seexanaya. Kowda haddii la gaarana waa taagan yahay. Yacni mar aadaanka hore wuxuu ku dhici jiray mar uu qur'aankiisii dhammaystay oo qiyaamkiisii dhammaystay, wardigaa qur-aanka ayuu u fadhiisan jiray. Waa alayaam alakhiira wardigiisu wuxuu ahaa fi kulli 3 ayaam. Hadda korna waa idiin sheegay, maran markaan Masar ka tegey buu i weydiiyey oo yidhi imisa qur-aanka ku dhammaysaa? Intaan Masar joogay ee aan Asharta ku jiray qur-aanka waxaan dhammayn jiray fi kulli usbuuc, usbuucay baan mar dhammayn jiray. Marka anigu waan faraxsanahay, anuu faraxsan baan u sheegay, alxamdulilah fi kulli usbuuc waan dhammeey. Canaantii gaadhay waaba loogaa usbuuc kaamil oo inta kale maxaad qabanaysaa? Oo mageel iyo ari baad raacaysaa? Oo maxaad haysaaba? Leesh usbuuc dhan baad qur-aanka ka maqnaanaysa. Aayadda yani usbuuc markaad akrinayso macnaha suurad dhan baad usbuuc dhan ka maqnaatay, usbuuca kale unbaa kugu horeynaya. Waa inaad 4 cisho ku dhammayso ama 3 ku dhammayso. Saasay dadkii in sha allahu ahlulqur'aanka ahaa oo ayay siiradoodu ay ahayd oo maaragtay Ilaahay waafajiyey. Saasaan yaan in sha Allah naga doonaya. Aniga markaan saa leeyahay waxaan idin leeyahay in Ilaahay waafajiyo, in anigana Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacala, idinkana Allah idin waafajiyo. Qiyaamu leyl inaan yeelanno, qur'aankii adkaartiisa ku dadaalno ayaa xaafid alqur'aan laga doonaya. Kan labaad waa mutacalimka. Saddex qaybood baa nahay sumana. Qaybta labaad waa ninka mutacalimka ee hadda baranaya. Adigana sidoo kale dadaal, kathratu takraar. Waxaa laga yaabaa haddaan su'aal laydin furi lahaa, su-aashiinu 90% waxay noqon lahayd sida ugu fudud ee qur-aanka loo baran karo. Sida ugu fudud ee qur-aanka loo baran karo waa in waqtina aad siisid, kathratu takraar iyo ku celcelin badan inaad ku celcelisid oo carabku uu xifdiyo, lianna xifdiga dihniga durba waa tegaya, laakiin xifdu lisaan yabqa. Qaybteenna saddexaad waa qaybta laga yaabo inay dhahaan yani wakti ma hayno aan qur-aankii ku baranno, ama mashquuliskiisii baa badan, ama da' baa noqdo hadda ma garanaysaa ma akhriyi karo, ama maba aqaanama qur-aankii musxafka ma akhriyi karo, ilaa aakhirihi. Horta weligaa waxaad ogaataa da' aan qur-aanka lagu baran karin inaysan jirin, ee waxaad niyeysatay inaad qur-aanka barato waa kow. Tan labaad, xataa haddaadan akhriyi karin dee dhegayso. Oo hadda alxamdulilah sida akhuuna sheekh uu noo sheegay, idaacat alqur'aan waa min acdam alfuras, furso weyn baad haysataa. Iska furo, la soco, musxaf soo qaado haddaad kala socon karto, haddii kala dhegayso. Fa anta walqaari sawa in sha Allah, kan akhrinaya adiga isku ajri baa tihiin. Barakaadka samaaca lama koobi karo qur-aanka dhegaysanayso, qur-aanka dhegayso. Almuhim kulligeen in sha Allah qur-aanka yaanaan ka qadin oo kulligeen aan u sinaana in sha Allahu tacaala. Kullunaa ahla alqur'aan Allah naga dhigo, ahla alqur'aan Allah naga wada dhigo. Nas'al Allah an yuwafiqana lima yuxibuhu wayarda وأن يرحمنا برحمته وإحسانه ومنه وكرمه. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى، نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام والعزة التي لا ترام. نسألك يا رب العالمين أن تغفر لنا ولوالدينا وأن ترحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنه بلغنا أن نبيك صلى الله عليه وسلم قال: ما دعا ملأ وأمن بعضهم إلا أجابهم الله، فاستجب دعاءنا يا رب العالمين. اغفر لهذا الجمع المبارك يا رب العالمين. اللهم اهد هذا الجمع المبارك يا رب العالمين، وسائر المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم احفظ على هذا البلد نعمة الأمن والأمان والطمأنينة والرخاء. اللهم أغدق عليهم رزقك ورحمتك. اللهم يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب السماوات والأرض، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا، يا مغيث أغثنا. اللهم أنزل علينا رحمتك يا رب العالمين. اللهم ارحم الضعفاء من عبادك المؤمنين. اللهم أنزل عليهم غيثك ولا تجعلنا وإياهم من القانطين. اللهم لا تجعلنا من القانطين، اللهم لا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثهم، اللهم أغثهم وأغنهم برحمتك عن رحمة من سواهم يا رب العالمين، عن رحمة من سواك يا رب العالمين. اللهم لا تحوجهم إلى رحمة الكافرين ولا إلى رحمة الهيئات ولا الأمم المتحدة ولا غيرهم من الكافرين. اللهم أغنهم بفضلك، اللهم أغنهم بفضلك، اللهم أغنهم بفضلك، وأنزل عليهم السماء مدرارا. اللهم أرسل عليهم السماء مدرارا، اللهم أرسل عليهم السماء مدرارا، واجعل ما تنزله عليهم بلاغا ورحمة لهم يا رب العالمين. اللهم اجعلها رحمة لهم وعيشا ورزقا وبلاغا إلى حين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. نسألك أن توفقنا جميعا لما تحبه وترضى. يسر لنا تلاوة القرآن يا رب العالمين، وحفظه وفهمه وفقهه والعمل به، واجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك ناشرين الهدى في العالم كله، إنك على كل شيء قدير. اشف مرضى المسلمين وعاف المبتلين واكشف الضر عن المكروبين يا رب العالمين. Inteena meesha joogta mid walba Ilahay muraadkiisa Allah siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in sha Allah bibarakati hada aljamc mid kastoo meeshan fadhiya ee qalbigiisa ay xaaja ku jirto in Ilahay xaajadiisa siiyo, wahuwa raadin canhu, xaajo Ilahay raalli ka yahay hadday tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarsiiyo. Inahu calaa kulli shayin qadiir. Qof kastoo buka Allah caafiyo, qofkii laga bukana qofkaa buka Allah caafiyo. Allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma ashfi marda almuslimiin wacaafi almubtaliin. Ilaahay raxmad iyo naxariis hana wada siiyo kulligeen in sha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa biraxmatihi wa ixsaanihi walaalaheen muslimiin fii mashaariq alardi wamaghaaribiha dhibka ku jira in Ilahay dhibka ka faydo. Ikhwaanana min ahli sunna in Ilaahay ilaaliyo. Allahuma axfad ahla sunna min ikhwaanina fi الشام وفي العراق وفي اليمن وفي غيرهم يا رب العالمين. اللهم اكفهم شر الظالمين، اللهم اكفهم شر الظالمين، اللهم اكفهم شر المبتدعة الضالين.